Waa cawayska 1da Luulyo, 62 sano ka hor markii heeryada gumaysiga la iska rogay, islamarkaasina dalka laga saaray gumaystihii Talyaaniga. Caawa waxaan ku sugannahay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, hoteelkan oo daraf ka saaran xeebta Muqdisho, badweynta Hindiya ayuu dacal kaga hayaa, oo halkan aanu saarannahay waxaad qaadanaysaa hawo macaan, dhanna waxaad ka jeedinaysaa badda iyo mawjadaha kala gedisan ee isbedbedelaya. Halkan waxaa lagu soo bandhigay caawa heese kala gedisan. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ku nool, iyagoo u dabaaldegaya 62 sano ka hor markii heeryada gumaysiga iska rogay 1da Luulyo, islamarkaasina Talyaaniga laga saaray dalka. Dalsan TV waxaa la hadlay qaar ka mid ah saaxiibada ka soo qayb galay ee halkan caawa ku caweynayey, waxayna hambaliyeeyeen 62 sano ka hor markii heeryada gumaysiga layska rogay, islamarkaasina gumaystaha layska xooray. Waxayna shacabka Soomaaliyeed u direen dhambaal hambalya oo ku aadan 1da Luulyo.
Calankeena waxaanay qaadirkana siiyo, calankaad ku leedahay ictiraaf aqoonsi.
Caawa aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan ka soo qayb galay munaasabadda 1da Luulyo ee xornimada Soomaaliya. Maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay. Waddankeyga waxaa ka muuqato jidiilo iyo wadaninimo iyo xornimada loo dabaaldegaan. Waxaan jeclaan lahay in mar walbaba saan loo xuso, waana u rajeynaya inuu horumar fiican sii gaaro insha Allahu tacaala, maadaama aniga hadda xafladda meel dheer iyo juhdi badan u soo geliyey. Aadaan ugu faraxsanahay. Sidaan isi kasii wacanne in sanad walba nagu dhacdaa rajeynaya insha Allah. Aadaan ugu farna xornimadeena oo waalidiinteen iyo dadkeen naga horreeyey ay usoo halgameen oo maanta ku naanooleyno.
Marka caawa aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. 1da Luuli aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneyno. Caawa aad iyo aad ayaa loo damaashaadaa, dadkana farxad ayay ku wada caweynayaan. Waa mahadsan tahay mudane. Guud ahaan dadweynaha maanta caawa aad iyo aad u dhisan tahay meeshaan, aad iyo aad si khatar ah ay u soo dhaweeyeen caawa 1da Luuliyo. Saaid ayaa caawa loo xusay, mar walbana saa in loo xusa ayaa muhiim ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed caawa oo damaashaadayaan, aad iyo aad ayaa u baashaalna. Caawa jawigeena aad ayuu macaan badan yahay.
Sanad guradii munaasabaddii 1da Luulyo, maalintii midnimada gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo gobolladeena waqooyi ay midoobeen, oo maanta ay ka soo wareegtay muddo 62 sano ah. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaan hambalyadaas u dirayaa dal iyo dibad. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiis haddii lahayd ma 2023, sanad gurada 63aad, dalka Soomaaliya oo nabada dhammaantiis. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo caawa aan xorriyaddan haysan, oo sharaftaan aan haysan, oo runtii gumays ku jira. Waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa in dadkaasna insha Allah ummadda Soomaaliyeed la xoreeyo, dadka Soomaaliyeedna aysan si saxa ay xornimo ugu dabaaldegaan. Meelaha qaar waxaa ka jira wixii laga xoroobay wax ka xun runtii, oo gumaystihii laga xoroobay wax ka xun baa ka jira. Dad baa gumaysi ku jira. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, loo soo jeesto sanadka sanadkiisa dalka Soomaaliya oo dhan si nabada in looga wada dabaaldego.
Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaan leeyahay sanad guuro wacan. 1da Luulyo ayaan maanta u dabaaldegaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Hotel Elite Paradise on the Beach Liido ku yaalo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dalkan waa dalkeenii, waa maalinta xorriyadda qaadanay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa markii ugu horeysay aan waddankayga hooyo intaan soo qaangaaray ee aqli aan yeeshay igu horeysay ee caawo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waddankayga waa nabad, inaan dib u noqdona ma rabo insha Allah. Halkan ayaan ku noolaanaya inta nolosheyda ka dhiman. Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin TV-ga Dalsan oo caawa inaan hadalno.
Magaalada Muqdisho, maasha Allah, markii noogu horeysay aan 1da Luuli ka soo qayb galno. Weligii xataa waddamadaas gaalada anoo joogo kama qayb galin. Waa markii igu horeysay oo dhulkayga hooy aan kaga qayb galo, waana ku faraxsanahay. Mataqaanaa, maasha Allah, waddankeena ha jiro, ha joogo insha Allah. Ilaahay calankeena iyo dadkeena nabad iyo dhulkeena nabad ha nooga dhigo.
Ciideenaba.
Waana idin soo dhaweynayaan, kasoo taga dhulka gaalada.
Waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay adduunyada ka joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
1da Luulyo 62 sano ka hor waxaa laga caydhiyey dalka, islamarkaasina koonfur laga caydhiyey gumaystihii Talyaaniga, waxaana laska xooray heeryada gumaysiga, waxaana sidoo kale midoobay koonfur iyo waqooyi. Calanka cawada badan ee Cawaale Ayaa maalintaasi yeeshay muunad iyo awood buuxda. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Cabdiwahaab Cirgujo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.